Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Oki. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxadeedkiisu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan fiiri doonaa bal xageebuu Laftagareen ku sugan yahay caawa, muxuu yahay qorshihiisa siyaasadeed ee saacadaha soo socda uu damacsan yahay inuu qaado magaalada Baydhabo. Rasaas ayaa ka dhacaysa xilligan aan wada hadlayno, islamarkaa laga maqlayo xaafadda halka loo yaqaano suuqa xoolaha, xoolaha lagu iibiyo. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan siyaasadda Soomaaliya aan eegi doonaa, gaar ahaan waxaan dul istaagi doonaa bal xiisada siyaasadeed u dhexeysa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo mucaaradka Villa Soomaaliya taageersan iyo kuwa aan taageersanayn ba hadda isku aragti ay ka noqdeen in Cabdicasiis Laftagareen meesha uu ka baxo, islamarkaana oo la siyaasadeed laga dareemayo magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya rabaa la wadaaga, bal soo dhawaada meel kastoo joogta saaxiibayaal. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, khilaafka siyaasadeed u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa banaanka usoo baxay, iyadoo aada loo dareemay, islamarkaana labada dhinac ay ka muuqanaysay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo si weyn markay timaado loo dareemay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo saddexdii sane lasoo dhaafay muddaxileedkiisu uu dhammaaday, waxa uu la joogay Villa Soomaaliya rabitaan iyo wada shaqeynta Villa Soomaaliya lalahaa. Ugu dambeyntiisa waxaa laga soo xigtay inuu qorsheynayo inuu sameysto doorasho. Taasi waxay abuurtay dareen siyaasadeed, taasoo raalli aysan ka ahayn dowladda dhexe Soomaaliya, islamarkaa uu jiro qorshe siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay rabtay markay timaado saddexda maamul goboleeda muddaxileedkoodu dhammaaday ee la jooga Villa Soomaaliya in hanaanka doorashooyinka qaabka loo wajahay noqoto wax laga wada hadlo ama laga tashtaahay. Laakiin waxaa muuqanaysa Laftagareen inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay saddexda madaxweyne maamul goboleeda muddaxileedka aan haysan, laakiin dowladda Soomaaliya wada shaqeynta la lahaa uu hadda ka dayay tareenka siyaasadda. Haddaba 24kii saac lasoo dhaafay si weyn ayaa isha loogu hayay Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyana waxay aada isha ugu hayeen halka Laftagareen ku sugan yahay, xageebuu qabtay, sidee Baydhabo kusoo gaari doonaa, muxuu sameyn doonaa, iyo doodo kale oo siyaasadeed oo waaweyn oo warbaahinta qaarkood ay aada u hadalhayeen. Laakiin warbixintan ayaa rabaa bal inaan ku dul istaago warka sugan iyo wararkii ugu dambeeyey Laftagareen iyo qorshihiisa siyaasadeed ee la xiriiraahay Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada barakeysan ee Maka, wuxuuna kasoo bixi doonaa isla caawa. Laftagareen wuxuu qorsheynayaa inuu soo gaaro magaalada Addis Ababa wadanka Itoobiya, kadibna uu halkaasi kasoo baxo isagoo soo gaari doona magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen waxaa lagu wadaa berito xilliyo dambe inuu soo gaaro Baydhabo, halkaasina wuxuu kaga dhawaaqi doonaa go-aano siyaasadeed oo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka dhan ah. Go-aanka siyaasadeed ugu weyn ee Laftagareen la filayo inuu ku dhawaaqo waa arrinka la xiriira uu kasoo horjeesan doono wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya ama ansixintii dastuurka Soomaaliya iyo saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen waxa uu ku aragti noqon doonaa islamarkaana uu shaacin doonaa in wax kabedelka dastuurka lagu sameeyo Koonfur Galbeed aysan qayb ka ahayn, wuxuuna si rasmi u sheegi doonaa berito qodobka ugu culus ee Villa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya kaga imaan doona waxay noqon doontaa arrinta dastuurka. Qodobka labaad ee Cabdicasiis Laftagareen ee la muhiima ku dhow la xaqiijiyeen, wuxuu sameyn ku dhawaaqi doonaa guddi doorasho ka shaqeyn doona qabsoomida doorasho Koonfur Galbeed ah. Waxaana u badantaha Laftagareen inuu sameysan doono guddi doorasho isagoo magacaabo, kadibna ay qabsoonto doorasho isagoo rabo inuu markale kusoo laabto, taasi oo si weyn ay u diidan yihiin mucaaradka waqtiga dheer ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada kale siyaasaddu ay waqti dheer ku qancinayeen hogaamiyaasha rabaahi kursigaasi in fursad la siiyo, islamarkaana bal aan aada loogu degdegin khilaaf siyaasadeed oo kasoo ifbaxa magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen markuu kasoo baxo islamarkaana uu soo gaaro Baydhabo, labada qodob ee waaweyn ee miiska u saaran ayaa noqon doona in guddiga uu sameysto guddi doorasho, inuu kasoo horjeesto dastuurkii la meelmariyey qalinkan uu ku dilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inuu sidoo kale guddiga doorashada shaqeyn uu ka dhigo waxba kama jiraan, islamarkaana ka hor yimaado, taasi oo si weyn markay timaado noqonaysa madaxweynihii ugu horreeyey saddexda madaxweyne maamul goboleeda watahalood ka dhammaaday ee si rasmi u qaadi doono tillaabo siyaasadeed oo ka nana Villa Soomaaliya ama dowladda dhexe Soomaaliya. Mucaaradka sida weyn Laftagareen uga soo horjeeda oo kusoo Muqdishona waxay wadaan abaabul siyaasadeed oo ka dhan Laftagareen. Waxaa dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemaya guud ahaan magaalooyinka ama meelaha ku hareersan magaalada Baydhabo, gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaana dhanka koonfur halka loo yaqaano suuqa xoolaha lagu gado. Rasaas ayaa caawa ka dhacaysa oo halkaas waxaa laga maqlay si daqiiqada ka hor rasaas xoogan oo ka dhacaysa magaalada gudaheeda ama dhanka koonfur ee magaalada. Tani waxay muujinaysaa inuu jiro culays siyaasadeed oo weyn oo Koonfur Galbeed ka socda markay timaado.
Kulamada siyaasadda ka socda Muqdisho, abaabulka ciidamada muddooyinkii lasoo dhaafay ka socda Qansax Dheere, Buurhakaba iyo meelo kale iyo magaalada Baydhabo gudaheeda in abaabulo ciidan ay ka socdaan, taasi oo si weyn looga soo horjeedo Cabdicasiis Lafta Gareen. Lama oga go-aanka siyaasadeed Lafta Gareen wuxuu noqon doono, waxa Baydhabo ka dhici doona, laakiin waxaa muuqanaysa culays siyaasadeed iyo mid amni in hadda wajahayo Lafta Gareen. 7 sano ayuu joogaa kursigaasi. 2018-kii bishii Disembar ayaa halkaasi madaxweyneha xilligaasi, Madaxweyne Farmaajo, xukuumadii Kheyre ay ka dhigeen madaxweyne xilligaasi oo musharaxii ugu saameynta badnaa magaalada laga soo qoray, islamarkaana Muqdisho maxbuus uu ku noqday, kaasoo ahaa wasiirka awqaafta arrimaha Islaamka Mukhtaar Reer Waqal Mansuur. Lafta Gareen ilaa waqtigaasi farsamo iyo xaalad uu ku joogay, wuxuuna 3dii sano lasoo dhaafay isagoo muddo khaladan haysan uu la joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhigan in hadda tareenka siyaasadda uu ka degaya u arko in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda dhexe Soomaaliya ay isla soo gaareen waqti muddakhaleedka uu ka dhammaaday, islamarkaana markii la gaaray May muddakhaleedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka egyahay, halka baarlamaankan uu ka egyahay Abriil, haddii aysan imaanin doodo kale oo siyaasadeed oo waaweyn. Tani waxay muujinaysaa Lafta Gareen ugu dambeyn inuu qaatay go-aan siyaasadeed oo qaraar markay timaado dhanka dowladda Soomaaliya oo aan ku faraxsanayn ama aan raalli ka noqon doonin go-aanka siyaasadeed Lafta Gareen uu rabo inuu ku samaysto doorasho. Laakiin wuxuu noqon doonaa haddii tilaabadan uu qaado, islamarkaana Baydhabo ay ka suura gasho sida uu rabo, inuu mari doono wadadii maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo markii dambe ka degay tareenka siyaasadda Villa Soomaaliya, islamarkaana doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo, kuna dhawaaqay inuu yahay madaxweyne la doortay, taasi oo doodiisu weli dowladda dhexda Soomaaliya ag taalo. Laakiin Axmed Madoobe halkaas ay ku samaystay doorasho, ugu dambeyntiina waxaa loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu noqdo. Lafta Gareen wuxuu noqon doonaa qofka labaad ee tareenkaasi ka dega, waxaana dhowrkii maalmood lasoo dhaafa jira dood siyaasadeed oo weyn oo tilmaamaysa in saddexda madaxweyne muddakhaleedku ka dhammaaday ay qorsheynayeen mar uun in ay gaaraan xilli ugu dambeysa oo doodo siyaasadeed ay ku furi karaan dowladda Soomaaliya mar haddii waqti dhammaadka la wada gaaray. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe dhammaantood ma haystaan sharciyo doorasho markay timaado maamulada ay joogaan, laakiin waxay ku joogeen wada shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo inay saaxiib dhow la ahaayeen siyaasadda Villa Soomaaliya. Arrinta wax kabedelka dastuurka iyo qorshayaasha dowladda ay qayb ka ahaayeen, markii laga reebo madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, iyagu si weyn u diidaa dowladda Soomaaliya. Markii dambe ayuu Axmed ka degay tareenka siyaasadda, laakiin markii hore wuu la joogay wada shaqaynta golihii, waxaana ka mid ahaayeen golihii mustaqbalka qaranka ama golihii wadatashiga qaranka. Waxaana hadda muuqanaysa dooda bilaabatay ee Lafta Gareen inay culays weyn ku noqon doonto Villa Soomaaliya haddiusan isbedel weyn imaanin saacadaha fooda lagu soo haya. Magaalada Baydhabo dad goobjoogayaal ah iyo ilo muhiim oo kusugan waxay ii sheegeen in halka loo yaqaano suuqa xoolaha oo dhanka koonfur magaalada ah in rasaas ay ka dhacayso. Waxaa laga maqlay rasaas qoryaha ulusa garabka laga rido. Dadka waxay sheegeen in rasaasay maqleen. Ma cadda dagaal toosa halkaasi ka socdan kale, laakiin waxaa muddooyinkii lasoo dhaaf halkaasi ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Hore waxaa ula socoteen in magaalada Baydhabo gudaheeda dagaal ku dhex maray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sargaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Miishow, oo markii dambe magaalada looga adkaaday. Sidoo kale waxaa weer lagu qaado xilligaasi meelaha dagaalka ka dhac ka mid ahayd guriga wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelay. Waxaana dadka siyaasiyiinta ee sida weyn arrintan u diidan ka mida siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha mucaaradka ah ee raba kursigaasi, qaarkoodna xubno ka tirsan golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Xamse iyo xubno mucaarad oo dowladda aan ku qanacsanayn, laakiin arrinta Lafta Gareen hadda isku wada yihiin. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca shir u dhexeeyey xubnaha mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed dhamacaas kaga jira, kuwaasi oo ka koobnaa wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano mucaarad ahaa. Kulanka waxaa soo abaabulay wasiirka dekedaha wasiir Jaamac. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eela iyo xubno ka tirsan xildhibaan labada aqal ee baarlamaanka ee ku jira, kuwaasi oo dhammaantood aragti ahaan hadda si weyn uga soo horjeeda Lafta Gareen mustaqbalkiisa siyaasadeed, sida uu rabo inuu kusii wado kursiga ama kusii joogo. Waana doodaha waaweyn ee miiska saaran. Waxaa muuqan doonta saacadaha fooda lagu soo haya ama 4 kasta soo socoto Koonfur Galbeed ay aadi doonto jiha siyaasadeed oo rasmi ah markii Lafta Gareen Baydhabo uu soo gaaro. Waxaa la sugi doonaa dowladda Soomaaliya maxay tilaabo qaadi doontaa. Lafta Gareen go-aanada waaweyn ee la filaya hadda xogta muhiimta ku ay sheegayaan oo ah inuu kasoo horjeesan doono dastuurka, inuu guddi doorasho samaysan doono iyo inuu qaadan doono go-aano kale oo siyaasadeed, ma noqon doontaa mid uu ku guuleysato markaan u suuro gelisa in doorasho isaga uu soo samaystay ama uu abaabulay uu ka sameeyo magaalada Baydhabo, si lamida sida aada ugu xoogan loogu jeedo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa siyaasadda caawa. Saaxiib, meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan.